Waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo Faransa, wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 4 bishii 11aad 2021. Waxaan rabaa mawduuceyga maanta uu ku aadan yahay inaan uga hadlo diyaaradaha droniska ah ee la sheegay in lagu qabtay airportka Muqdisho. Aan rabaa in aan macnaa faalfaaliyo mase aan kala dhigdhigo siday arrinta u muuqato iyo sida ay tahay dhabta ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo droniskan la keenay magaalada Muqdisho. Horta yaa iska leh? Waa su-aasha. Say ku yimideen? Waa su-aasha labaad. See looga soo qaaday waddanka Turkiga iyadoo embargo uu saaran yahay waddankeyna in la soo geliyo hubka qaarkiis in la soo geliyo uu saaran yahay, say ku timid? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaadaan, annaga mar hore ayaa noola tashtay waddankan in xoog lagu qabsado. Maalinba maalinay soo gaaraysay, maalinba maalinay soo gaaraysay, ilaa maanta drones lasoo keeno waddankeenna, kuwaasoo la rabo in howl gaar lagu qabto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa la rabaa horta inay ogaato meesha loo wado. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato meesha loo wado. Markii la geeyo waxaa laga damacsan yahay wax in lagu sameeyo la rabo. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato Turkiga iyo Qatar waddankan waxa ay ka rabaan maxay yihiin. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed waddankoodii waxa ka socdo ay waxba ka ogeen, haddii wax looga sheegane ay waxba ka qabanaynin. Dhibaatada labaad oo jirtana taas waaye. Waa marka koowaade, waxaa idin tusaa waddankan in loo tashtay, laakiin anaga aan u arkaynay in ciidamo noola dhisaayo, nala gargaarayo, Shabaab lala dagaalamaayo, waddankan laga dhigaayo waddan jannoo kale ah, wax dhulka nooga hoosiisa noogu jiro noola soo bixinayo, aan naqanayno dowlad mustakafi ah oo lamid ah Khaliijkan. Waa riwaayadda noola daaraya nala tusayo waaye. Laakiin riwaayadda qarsan waxa waaye waddankan in la qabsado oo wax alla waxay haystaan farahooda laga baxsado. Taas waxaa muujinayso ninka la leeyahay Turkiga ciidamoo noo qaadaayey walxuu noo soo baraayey, ciidamoo noo qaadaayey walxuu noo soo baraayey. Waqtiyaashan dambe wuxuu ku soo daray baabuur qafilan oo hubkooda saaran yahay. Waa laga hadlay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi war ninkan saasoo rabaa, warsaan ma aha. Kama hadlo, wou keenaa. Maxaa yeelay Turkiga wuxuu rabaa wixiis inuu gato, asoo noo muujinayo inuuna kaalmeynayo. Turkiga qarashka uu anagana geliyo wuxuu ka qaataa Qatar. Qatar waxay rabtaa basiinkan inay ay iida 80% ay leedahay dhulkayna ku jiro inay kaas dhuuqday rabtaa. Waddankeeda waa waddan faqri rabo, haddoo faqriyo biri ka maalin oo rabo waddankan Soomaaliya inuu dhuuquu rabaa. Turkiga sidoo kale saldhig inay ka dhigtaan meeshaan ay qabsadaan oo annagana la biisho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin waddankan dan uu ka leeyahay aana jirin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan waa iibsaday, dadkaasoo ka iibsaday. Wax alla wixii dowladaha ay yidhaahdaan waa kuwa saxiixa uu leeyahay qaado. Hadda waxaa la sheegayay in loo socdo Abu Dhabi oo lagu suubinayo auction lagu sameynayo ceelashayna.
Waxaad ogaataan, Soomaaliya waxay noqonaysaa sidii Nigeria oo kale. Nigeria beerihiina waa ka baaba'een, si loogu sii daynayey macnaa la xadaayo, maxaa la dhahay, bensiin la xadaayo, si loogu sii daynayo badaha iyo webiyaas loogu sii daynayay, beerihii wax ma ka baxayaan, meel kasta abaar, macnaa bensiinkoodina shirkadaha qaataan. Dadka waa tuugay ka yihiin, bal wadamadan ay wada wareegaan, ay tuugsadaan. Soomaaliya saasaa lala rabaa. Berrito bensiinkan haddaan u dagaalamayno oo faraxa aan ku taagtaagayno, wax aan ka helayno ma leh. Markay dadkii lacagihiyaa la qaadanaa. Maxamed Abdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa hadda lacagahaas oo ka helaya Abu Dhabi inuu ku tartamo rabaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego droniska aan la keenay shalay baabuuray joogtay, maanta dronisay joogtaa. Droniskan marka la keenay, markii ayaga inay iska keenaan dowladdii ayagoo sheeganaya inay keenaan, ma shaqo geli karaan. Markee mucaaradkaa qaylinaayo, adduunkii arkaayo, nin la yaqaano oo caan ah oo Cabdilma'muur ah oo macnaa nin lagu shaqaysta ah oo Zakariya la yiraahdo oo ku dhahay ana xildhibaana ahay, khabiira ahay. Hadduu khabiir yahay waa fiican yahay, Soomaali waaye, dhulka u baahan, waxuu soo bartay dhulkiisa ha geliyey. Muxuu oo kafalaa, maxaa la dhahay, xildhibaannimo iyo muxuu kafalaa? Sidaasooba ka sharaf badan waddankiisa oo wax gashtay oo wax samaysanaa. Bal Zakariya oo naqaano oo wuxuu yahay la yaqaano, war intoo ka keenay lix macnaa drones oo droniskii la yaqaani ah ya oo Nagorno Karabakh ka dagaalamay oo Armenia sida ogaa yeelay oo waxaan ku iri god alla godkay ku jiraan uu xabad ugu gelinay. Aw hadda wuxuu keenay inuu leeyahay macnaha beeraan ku waraabinaynaa. Beer ma la waraabiyo, biyo oo lagu qaaday, maxaa la dhahay, lagu qaaday, maxaa la dhahay, maxaa la dhahay, baaraqdaaq mase bahladan lagu qaaday, beer laguma waraabiyo. Iyada waxay qaadaa wax dadka kale lagu dilo ay qaadaa, laakiin biyo meel lagu waraabiyo ma qaado. Waa suuragal hadduu leeyahay sunay buufisaa, waa suuragal markii dadkay rabaa inay buufiyaan. Waxaa loogu talagalay Jubbaland iyo Badbaado Qaran ayaa loogu talagalay iyo Puntland ayaa loogu talagalay. Markii Koonfur Galbeed siduu asiga rabay samaynaysaa, Galmudug waa laysku diray, waa dad wada dhashay, waa hal famil, waa isdaba taagan yihiin. Hadda waxaa laleeyahay ma ku jiri karaan meeshaan, ciidamaha loo diro hala laayo. Ilaa 5000 oo ciidanaa la geeyey meeshaas aa dadka lagu laynaa. Intee loo soo socdaa waaye? Waqooyiga Muqdisho loo soo socdaa, Kaaraan iyo dhulkaana loo soo socdaa. Diyaaradahan aad arkaysiin hadhow baabuur kasto meeshuu ku jiro, baabuur kasta haddii guri lagu xareeyo, kulli waa loo jeedaa. Baabuurtaas inay duqeyaanay rabaan. Allora Zakariya iyo dowladda waa is og tahay. Dowladda iyadaa keensatay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayagaa keensadeen bahashan, way is og yihiin. Zakariya waxaa la yidhi adiga shaatiga noqo gasho, anaga nacay, macnaa waa edab darantiina dhe, tuugaatiina dhe, dowladda waa khaldan tahay dhe, wax harta naga sheeg, aniga waa kala wareegaynaa, anagaa geynayno. War Zakariya oo taqaanin geedahan meeqay joogaan ma taqaanin? Lacagtay joogaan meeqay joogaan? Intaasoo lacag oo milinay joogaan, iskaarsa ma aha. War Zakariya intoo ka keena lacagtan iyo ha noola sheegabo. Shirkadda ou leeyahay waa keentay, waa suubisay, ay leeyahay maxay tahay? Sakan waxaa idin cad inay waxaan wax laysla ogyahay ay yihiin, ay Turkiga ka dabada ka wadaan oo laysla ogyahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo isla ogyahay ay yihiin. Waxaa idin sheegaya wax waaye, labada nin oo Turkiga ahay oo la qabtay waddankan waxay ku soo galeen si sharci la'aan ah. Waxay keeneen wax sharciga aan ogoleen, waxay keeneen wax ka mamnuucay keeneen. See macnaa waa la soo deeyay, ayaga safiirkoodaa wati. Haye, beri xaggay kasoo wareeganayaan ba haddana waxay samaynayaan wixii oo macnaa ay la wareegtay NISA ayagaa samaynayaan. Marka waa joke.
Aniga waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed inay ka warqabaan arrinta, inay noocaas tahay ay ogaadaan. Waxaa la rabaa nimankan shib iska yiri oo macnaa la leeyahay lacagtii aa ka dhammaatay, oo la leeyahay maxaa la dhahay waa tacbaaneen, oo la leeyahay rubadii aa kasii dhici rabto. Ogaada, kow idinkaani la dilaa. Diyaaradahan shaqo kalama qabanayaan. Diyaaradahan mucaaradka in lagu garaaca ayaa loo sameeyey. Diyaaradahan waxaa loo sameeyey inay ku idin basaasaan. Diyaaradahan waxaa loo sameeyey luuq kastoo ay wax ku jiraan in oo macnaa oo lagu arko. Marka ani waxaa idin leeyahay, Zakariya waa camiil, waa beentiis, waa taqaaniin baahiya u ahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada beri isku hor isku taagay, kabacdi baabuuraa la siiyey oo xabadda ay karaynin, waa tii oo u doodaya markasta 24-ka saac. Hadda soo ku keenay, anaa keensaday, anaa mas-uul ka ee mas-uuliyad inuu qoorta gashto intoo ka keenay oo leeyahay anaa mas-uul ka eh, intoo ka keenaa lacagta uu kusoo gadaayo. Waxaa la rabaa wax caqli galaa la rabaa. Laakiin waxaad ogaataan, aan u sheegaa saraakiisha iyo kulli, haddii hadda layska qabanin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaad ogaataan hal baabuur aad haysan doontiin oo qori saaran yahay ma jiraayo. Taas waa inaa ogaataan, hal baabuur oo qori saaran yahay ma arkaysaan. Maamul goboleedyada ha ogaadaano, taas ha ogaadaano. Marka waxaan leeyahay ninka la leeyahay Zakariye waa camiil oo qofa u naxay ayna jirin, waa camiil naceeb ka buuxo ood arki jirteen wuxuu ku hadli jiray, waa camiil diyaar u ah inuu dadkiisa iyo ilmihiisa xataa u gato. War soo ku leeyahay maanta anigaa keensaday diyaaradahan, waxaa lagu waraabinaa biyaha, waxaa lagu waraabinaa beeraha. War diyaaradahan biyo miyay qaadaan? Waa suuragal hadduu leeyahay anyaxaa la buufinaa, waaba suuragal. Diyaaradaha anyaxa lagu buufiyo kuwaan maaha, markay kuwaan haama ma qaadaan, kuwaas haamanaha saaran. Markay ay kusoo dhawaadaan beerta ay macnaha sunta ku buufinayaan. Laakiin kuwaan ma aha, kuwaan dhulka muu soo dhawaadaan. Markay dhulka hadday soo dhawaadaan qoryaa soo ridi karo. Kuwaan dhul muu soo dhawaadaan, meel fog oon la arkaynin ayay wax ka toogtaan. Armenia u aragteen midda lagu dhigay 2 bilood gudahooda ilaa 8,000 oo ciidan ah ayaa laga dilay, baabuura badanaa laga gubay, indhihiina ku aragteen. Asbarajaan 30 sanay ka kici waayeen. Ruush iyo kulli waa la iskugu tegey, Faransiis waa meeshaa lagu hayay, waa lagu hay waaye. Marka waxa waaye, Turkiga iyo Qatar haddaan leeska qabanin, waddankan meel xun u socdaa. Waddankan Turkiga iyo Qatar haddaan leeska qabanin oo runta loo sheegin, waddankan ayaga iskama laha. Waddankan walaalnimo iyo saaxiibtinimay ku yimideen. Hadday rabaan inay dad noo xakameeyaan ee dad ay sanka nooga duraan, annaga Soomaaliyana la yiraahdaa waxaan shaqay doonin, inay iska dhaafaana u fiican, ay dhinaca wanaagga ay aadaan, ay waddankan ayaga badbaadiyaan, ay waddankan wax taraan, si ayaga hadhow ay u noqdaan mushtarik ay waddankan wax ay ugu yeeshaan. Laakiin ma aha qof inaan dhulkan nagu cabiidsatid, waddankan saas laguma joogi doono. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa, diyaaradahan waxaa loogu talagalay in dadka lagu laayo. Diyaaradahan waxaa loogu talagalay meelaha qaarkood oo hubka yaal in lagu arko. Diyaaradahan waxaa loogu talagalay in dadka ka soo horjeedo lagu gumaado. Dowladdan waa aragteen, ilaa lix ciidan ay samaysatay. Shabaab ma aado 60-ka ciidan, dadkaa loo soo diraa, dadkay tumaan, dadkay dilaan. Waad aragteen Galmudug ilaa 5 ilaa 6 kunaa la geeyey oo ciidanaa la geeyey oo kala nooce yaa la dagaalayeen, 200 oo ahlu sunna ah oo lagu yaqaana inay la dagaalamaan, ay macnaha ka hor yimaadaan Al-Shabaab. Ayagaa rubadda goynooyo. Hadeer waa loo birtumanooyaa.
Waa caqli darrada meesha taallaa kuu sheegaa. Waa hal qabiil, waa dad qabiil ah oo wada dhashay oo waa macnaa hal famil waa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku diraya, asigoo rabo inuu u muujiyo qabiilkiisa, macnaa aanayaasha ay qabeen, dilkii isdilayeen, inuu tusi karo ayagoo dagaal la gelin waxna gelin inay boqolaal ayaga iska dilaan oo ayaga lees tuso. Hadda ayagaa isu jeedaan, diyaarna waa la keensaday. Marka waxaa ogaataan cid kasto in lagu soo maqan yahay, gamuunkan kore u gaman yahay, qof kastuu filo waaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.